Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay wararka Afrika, waxaana la diyaarah Ibraahim Daacad oo stuudiyaha igula sugan.
Mahsanid Baashe Cumar Ismaaciil. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Afrika. Waxaana la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Qodobada aanan kuga hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amar ku siiyey ciidamada dalka Kenya inay si qoto dheer ay u baaraan ciddii ka dambeysay laba wiil oo walaalo ah oo lagu dilay xabsiga gudaha dalka Kenya. Waxa uu Mr Uhuru Kenyatta carabka ku adkeeyey in ay qasab tahay in la ogaado sidii wiilasha ay booliska xireen loogu warhelay iyagoo meyd ah. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in xabsiyada wadanka loogu talagalay in lagu hayo eedeysanayaasha inta laga gabagabeynayo baaritaanada la xiriira falalka lagu tuhmayo. Amarkani madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya Dr Fred Matiang'i uu sheegay in cadaaladda heli doonaan xubnaha qoyska oo ku nool ismaamulka Embu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya Mr Matiang'i ayaa sheegay in la dardargelin doono baaritaanada ku aadan arrinkani. Ballanqaadna ayuu Matiang'i u sameeyey xilli uu la kulmay qoyska Benson Injuru oo ah 22 sano jir iyo Emmanuel Munturo oo da-diisa lagu sheegay 19 sano jir. Matiang'i ayaa taliyaha guud ee booliska dalka Kenya Hillary Mutyambai iyo xeer ilaaliyaha qaranka dalka Kenya Kihara Kariuki ayaa qoyska labada wiil ee la dilay u xaqiijiyey in saraakiisha booliska ee falkani lagu eedeeyey lagu qaadi doono tallaabo sharci ah. Ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa hay-adda Amnesty International waxay ku eedeysay in ay boqolaal gabdho ay ku kufsadeen intuu dagaalka ka socday gobolka Tigre. Wasiirka haweenka dalka Etoobiya Filsan Axmed ayaa sheegtay in kufsi uu ka dhacay dalkaasi xilliga ay socdeen dagaalada, balse xeerkaasi la doonayo iyo cadaaladda inay soo gudbiyaan booliska dalka Etoobiya. Warbixin ay qortay wakaalada AFP da ayaa lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka uu marayo iyo doorashooyinka, dhacdooyinkii dalka horey ugu dhacay iyo sidii loogu gudbi karo caqabadaha haysta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Cumar Cabdirashiid ugu warbixiyey dadaalada ay xukuumaddiisa ku bixisay hirgelinta arrimaha doorashooyinka oo iminka ka socda dalka, lana soo doortay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee dalka Soomaaliya. In ka badan 7 milyan oo ah dadweynaha ku nool dalka Zambia ayaa saakaha u dareeray codbixinta si ay usoo doortaan golaha baarlamanka iyo madaxweynaha hogaamin doona sanadaha soo socda dalka Zambia. Musharaxiin gaaraya 16 ayaa u tartamaya madaxtinimada dalka Zambia, laakiin waxaa la saadaalinayaa in loolanka u adag uu dhex mari doono madaxweynaha haatan talada haya Edgar Lungu iyo hogaamiyaha mucaaradka. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Zambiya ay ka jirto dhaqaale xumo iyo dhibaatada cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Natiijada rasmiga ah ee doorashada dalka Zambiya ayaa la filayaa inay soo baxdo maalinta Sabtida. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay wararka Afrika aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Iminkana aan dib inkugu celiyay Baashi Cumar iyo wararka kale ee inoo harsan.